Maanta oo tahay 8da Maarso, maalinta loo asteeyay haweenka adduunka, ayaa waxaa lagu xusay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan, waxaana munaasabad ballaaran oo lagu qabtay kasoo qaybgalay haweenka gobolka Badhan, waxaanay haweenku halkaasi kusoo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Xafladan oo ahayd mid aada u weyn ayaa waxaa soo qabanqaabisay isuduwaha wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Badhan, Murwe Shacni Faarax Cali, iyadoo sidoo kale bulshada gobolka Badhan ku boorisay inay ilaashadaan nabadgelyadooda.
Waxaan halkan xafladan maanta ka diyaariyey anigoo ah isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan maanta ka diyaariyey maalintii 8da Maarch, maalintii haweenka. Waxaan leeyahay meel kasta iyo meel kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaad meel ay joogaan baa hambaliyo, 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 hambaliyo. Waa maalintii haweenka, maadaama ay yihiin haweenku lafdhabarta adduunka, waa lafdhabar. Markaa waxay leeyihiin maalin qaaliya, waxay leeyihiin maalin gaara, waxay leeyihiin maalin aad gabdhaha qalbigooda iyo ugu qiimo badan. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Haddii aan halkaa ka sidno wasaaradayada ama maxaanku iraadayey dowladda Somaliland waxay mar walba u heelan tahay horumarinta haweenka si ay hore ugu socdaan wax kasta, iyagoo ogsoon in wax kasta lafdhabar haweenku yahay. Misna waxaa aada ugu heelan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaa soo diyaarisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Marka wasaaradda waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, hambaliyo, hambaliyo. Waa wasaaradda 10 jeer baan waxaan ku yidhi waa wasaaradda wasaaradaha. Anigoo taa maanta ka turjumaya kuna hadlaya afka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaan leeyahay waa wasaaradda keliya oo howl kasta ay leedahay Somaliland Baran ka qabata. Marka waxaan leeyahay howlwaneennada Somaliland, wasaaradayda aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haweenkana waxaan leeyahay haweenku ha ogaadeen inay yihiin wax kasta oo horumar iyo bulshadu ay nacam hore ugu socoto ama ay ku nool yihiinba, in haweenku ay ku yihiin, maxaan ku rahdaa, lafdhabar u yihiin. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Allahayna barakeeyo. Haddii aan taa ka gudbo, aan ka hadlo gobolka, waxaan ku baaqayaa nabad. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Baran inay gartaan haddii deeqilaah ku siiyo, daruuraha hadduu ku geeyo, dushuu kaa eegayaa, ducaa la yaboobsadaa. Nabaddu inay tahay wax qaaliya oo weliba u wanaagsan maatada ama dumarka ama caruurta gobolka Baran bulshada joogta. Waxaan ugu baaqayaa oo ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba tii ay ku socaana maalin dhadhankeedana yaqaaneen inay adkaystaan, inay adkaystaan. Maxaan ku idhahdaa baan ugu baaqayaa, waayo nabadna waxaa dhaliya waa bulsho, colaadna waxaa dhaliya waa bulsho. Bulshada intaasuun baan ugu baaqayaa. Haweenka gobolkana waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan nabadda, inay ka qayb qaataan, waayo waxa ugu horeeyo dhibaatada haleeleysa waa dumarka iyo caruurta. Maadaama aan ahay qof bulsho u noola oo bulshada ka mas-uula, waxaan ugu baaqayaa dumarka gobolka Baran, gabdhaha waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Maxaan ku idhahdaa, bulshadana waxaa ku hogaamisaaneen nabad. Saasaan tan gobolkana ka leeyahay. Assalaamu calaykum.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan maamulka Somaliland iyo iskuduwaha wasaaradda Shacni. Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay inay tahay maalintii adduun 8-dii Maaris ee haweenka. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Raxiim, maanta aad baan u faraxsanahay oo ay tahay maalintii haweenka 8da Maarso. Maanta aad baan u faraxsanahay, dareenkaygana lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland meel kastay joogaanba hambalyo.
Maanta waa maalinta haweenka adduunka, 8-dii Maarso. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan salaamayaa iskuduwaha Shacni, aad baan hambalyada ugula qaybsanaya.
Raxiim, maalinta haweenka waxaan leeyahay meel kastaa ku sugan tihiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa Waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan salaamayaa isuduwaha wasaaradda Shacni. Waxaan leeyahay dhammaan Soomalilahan waan salaamayaa, Sanahagiyo Sool dhamaahan waan salaamayaa, oo Saaxiliyo Cayna bana waan salaamayaa, tan iyo Booram iyo Selel waan salaamayaa, oo dumarka Soomalilahan baan salaama.